Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay magaalada Boosaaso ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay xaalado badan oo Puntland iyo Soomaaliyaba saameynaya. Markii ugu horreysay muddo badan oo uu ka aamusnaa, waxa uu Madaxweyne Deni ka hadlay xaaladda SSC Khaatumo, waxa uuna muujiyey sida uu uga xun yahay soo dhoweyntii heerkeedu sarreysay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loogu sameeyey magaalada Laascaanood, oo ay dad badani sheegay in Puntland si weyn uga carootay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay ku ballansanaayeen wadahadal ay aayahooda kaga tashanayaan, balse idinkama aanan sugayn, buu yidhi, inaad u alalaastaan Xasan. Waxaana sugaynay ama dabcan waxaanu SSC Khaatumo u samaynay ma jirto cid kale oo u samaysay, oo idinka dartiin ayaanu isku dagaalnay oo isku qabanay, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni marnabo khudbadiisa kuma xusin Xamse Cabdi Barre oo ah qofka ama mas-uulka ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Laascaano. Taas beddelkeeda waxa uu isticmaalay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna Madaxweyne Deni sidoo kale uu sheegay in SSC Khaatumo ay u taalo laba uun midkood, inay isku tashadaan ama ay kala tashadaan. Waxa uuna ugu baaqay in aan laga shaqayn dhexdooda, waa Puntland iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in howlgalka Hilaac oo haatan gabagaba maraya marka uu soo dhammaado, dhanka Calmadowna laga bilaabi doono howlgal kale oo uu ugu magacdaray howlgalka Onkod. Waxa uu sidoo kale xusay in marka Puntland ay ku filnaato amnigeeda ay qeyb ka noqon doonaan howlgallada ka socda koonfurta Soomaaliya, maadaama, buu yidhi, Puntland ay tahay qeyb ka mida Soomaaliya. Madaxweyne Deni sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku sheegay oo uu ku xusay inuusan marnaba ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay uuna ku casumay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka ama sababta ay Puntland u diiday tegitaanka Muqdisho waxa uu ku sheegay inay tahay in gogol Janawari 2024-teedii uu dhigay magaalada Garowe, xilligaasi oo aysan cidina ka qaybgelin. Gogashaas ayaa noo taalla, ayuu yidhi. Tan federaalka sababtaan u diidnay waa in laga leexday wax walboo heshiis lagu ahaa, ilaa laga soo laabanayana aysan Muqdisho Puntland isagoo matalaya uusan.
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas-uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa.
Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.